Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladan fiican ee sida wanaagsan loo soo abaabulay, xafladaas oo gabadh walaashana dukaan ku furatay maanta magaalada Istanbul, dukaankaas oo ah wholesale iyo retail oo dharka fashionka lagu sameeyo laguna gado asagoo jumlo ah. Marka waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay ganacsatada wadanada kala gedisanka kala imaatay ee Soomaaliyeed. Waa mahadsan.
Waa goob cusub oo lagu iibiyo dharka noocyadiisi kala duwan iyo weliba agabka kale ee isku qurxiyaana dumarka, waxaana laga hirgeliyey magaalada Istanbul. Waddo muhiim ah oo Soomaalidu ay aad ay u isticmaalaan ayaana laga furay, waxaana loogu magac daray Trig Fashion Designer.
Qamaarayaashii oo maxaa la dhahaa Gucciga iyo marketyada ahaa, ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn. Halkan waxaa ku qamaarayaasha, waxaan haynaa cabaayadaha.
Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay goobtani ganacsiga ayaa waxaa lagu qabtay isla dukaankan Triga, waxaana daah furay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga, Salmaan Cali, isagoona furitaanka kadib hadal kooban goobta ka jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kasoo qayb galnay furitaanka Trig Fashion. Waa ku faraxsannahay gabar walaasheena Soomaaliyeed inay maanta ay ka furatay Istanbul dukaan. Horey oo kale ugumuusa furnayn. Dhalinyarada dad waxaa jira cusub oo luuqadaha iyo aqoon, dukaamada kale xataa say ula tacaamulaan aan aqoon. Maadaama dukaan loo furay, hawshii haddeertaan qofkii wax gadanaya waxna is af Soomaali fahmayaan, arrin aad iyo aad ugu faraxsannaha waaye. Waxaa bulsho weynta dalka Turkiga ugu baaqaa, oo inkasta majority dhalinyar ahaan ay u badan yihiin, waxaa ugu baaqaa inay lacagtooda intay geelahayeen ganacsiyo kale oo dalkooda lacagtiis dib ugu laabeen, inay kasoo qayb galaan dukaanka Trig Fashion, ay wax ka gataan, ay lacagtooda ku maalgeliyaan, sababtoo ah gabadhan Soomaaliyeed lacagtan meeshaan ay ka hesho faa'iida ahaan dalkii dib ugu laabanay. Marka waa faa'iidooyin badan oo nuuc walba markii loo fiiriyo. Dukaankan waa dukaan aad u qurxan, horeyna aan looga furin, design garaysan, habaysan, gabdhaha dhalinyarada, khamiisyada, culummada, dhammaan kulli wax walba ay ku kooban yihiin.
Triig Cali Diini waa milkiilaha dukaankan ee Triga Fashion Design ee magaalada Istanbul.
Cabaayadaha, saakooyinkan waan iibinaa. All cabaayad qofku u baahan, new cabaaya, new fashion, everything we have, any color you like it, wax walba, shaararka, goonooyinka, dharka ciyaalka oo nooc walba leh, saakooyinka oo ilmaha. Kuwan waa kuwa traditional Turkish young children ay qaataan. Kabahan quruxda badan leh.
Nooc walba leh design.
Fashionka, boorsooyinka.
The bag you want, high heels, high heels waa haynaa ayagoo.
Sandalka waa haynaa.
Saas kugu wada
Kabti iyo baageedii.
Furitaanka dukaankan ayaa durba waxaa aada u soo buux dhaafiyey dumar badan, kuwaasoo ka dukaamaysanayay, waxaana jiray dad kale oo ajnabi ah. Qaar ka mid ah dumarkii ka dukaamaysanayay ayaa waxay ay aada u soo dhoweeyeen in dukaan noocan oo kale ah xilligan laga furo magaalada Istanbul.
Walaashay Trig waa ku faraxsanahay annagoo darisa reer London isla ah, haddana dukaan inay inta nooga furto aadan usoo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Edmonton Green, reer London, kusoo yaaca dukaanka Trig.
Yahay Amaan Cabdulaahi oo ka imaaday magaalada Ingiriiska. Halkan waxaa u imaaday inaan ka shopping garaysto, waana ku faraxsanahay dukaanka cusub inaan soo dhaweeyo. Kuna soo dhawaada dukaanka.
Inta badan dadka ka imaanaya dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay Turkiga ay u arkaan inay ka jirto fursado ganacsi, kaasoo ay wax badan ay uga faa'iideyn karaan dalkoodii Soomaaliya.
Dukaanka Trig soo kusoo dhawaada, Istanbul ku yaala, wuu fiican yahay, kali imow.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.